Isticmaalka badan ee baraha bulshada oo dhibaato dhinaca maskaxda u geysta dhalinyarada. Isticmaalka badan ee baraha bulshada wuxuu dhaawac u geystaa maskaxda dhalinyarada, sida lagu ogaaday daraasad cusub oo lasoo saaray. Cilmi baadhis ay sameeyeen hay-adaha waxbarashada iyo fayadhowrka ayaa diiradda lagu saaray barbaarta dhigata iskuullada hoose dhexe oo uu saameyn ku yeesho. Wiilasha iyo gabdhaha waxyeello caafimaad ayaa ka soo gaadha marka ay da-doodu gaadho 14 sano, laakiin gabdhaha ayaa markaa kadib ay shaqada maskaxdoodu hoos u sii dhacdaa, sida ay daraasadan lagu ogaaday. Waxay khubaradu sheegeen in qodobo kale oo halista caafimaad sii xoojinaya uu yahay jimicsi la'aan, gaar ahaan xilliga lagu jiro cudurkan safmarka ah ee dhaqdhaqaaqyadiisu ay yar yihiin. Daraasadan ayaa sidoo kale lagu sharaxay in hal ka mida saddexdii gabdhood aysan ku faraxsanayn muuqaalka jirkooda marka ay da-doodu tahay 14 sano. Marka la barbar dhigo gabdhaha dugsiga hoose dhexe dhammaysta, tiradaas waxay noqotaa toddobadii gabdhoodba mid ka mid ah. Wiilasha markaasi tirada dhallinyarada uu soo wajaho xanuunka maskaxda ay sare u kacday, ayna gaadhay hal ka mid ah lixdii qof da-da yar, taasoo sanadkii 2017-kii ahayd hal ka mid ah sagaalkii qof ee dhallinyaro ah. Wiilasha oo ay kalsoonidoodu nafta ay ku qabaan ay aada u hooseyso marka ay da-doodu gaadho 14 sano oo uu saameyn ku yeesho. Caafimaadka maskaxda ee wiilasha iyo gabdhaha labaduba wuxuu hoos u dhacaa marka ay qaangaadh yihiin, halka gabdhuhu ay aada uga daran yihiin, sida ay daraasadani sheegtay. Hase yeeshee, cilmi baadhista waxa ay sheegtay in gabdhaha ay kalsoonidoodu fiicnaato marka ay ku dhowaadaan da-da 20 jir, laakiin wiilashu ay weli kusii jiraan xaaladaasi. Nafis ka raadin iyo wehel. Isticmaalka badan ee baraha bulshada ayaa horey loola xidhiiray, islamarkaana lagu tilmaamay dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ah oo soo wajaha dadka, iyadoo aan loo eegin da-dooda iyo heerka maskaxdooda. Balse gabdhaha ayaa horey loogu sheegay inay kala kulmaan welwel iyo rajo la'aan. Kuwa ay xaaladoodu kasii darto waxaa laga yaabaa inay baraha bulshada u galaan si ay ugu nafisaan ama wehel ugu helaan, ayay tiri Doctor Amy Obren oo ah cilmi baadhis ka samaysa arrimahaasi jaamacadda Cambridge ee dalka Maraykanka. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaadii wurteen. Cabsime Shibiin, guuleysta.